Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan tubin ciyaareedka kulanka Astaan Media Cup ee u dhexeeya macallimiinta iyo xogeynta. Opopoy, Mustafa Faransa ayaa shabaqa gaaray. Kubad geeska uu ka keenay Cabdi John, Mustafa Faransa ayaa dhammaystiray. 1-0 ee ciyaartu noqotay. 1-0, macallimiinta ayaa hoggaan ku qabateen. Cabdi John, 2-0 ee ciyaartu noqotay. Macallimiintu waa ay dhaliyeen. Cabdi John ayaa shabaqa gaaray. Cabdi John ayaa shabaqa gaaray oo ciyaarta ka dhigay 2-0, 2-0. Maxamuud Cabdi John, 3-0. Goolkii labaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey Cabdi John. Maxamed Gure ayaa si caabiyey. Goolashaas laba ka mid ah waxaa dhaliyey Mao. Gool ayuu soo celiyeen xogeynta. Qalad ay sameeyeen macallimiinta waxaa ku iqaabay Maxamed Cali Makiino. 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool. Shaafici, oh, 3 gool iyo 2 gool. Gool ayay soo celiyeen. Shaafici ayaa gool dhaliyey. 3 gool iyo 2 gool ayay ciyaartu noqotay. 3 gool iyo 2 gool ayay ciyaartu noqotay. Maxamed Cali ayaa ugu dambeyntii dhaliyey. 2 gool iyo 2 gool ayay xogeynta ka dhigan. 2 gool iyo 2 gool. Faransa waa u raftay, ugu dambeyntii waa laga dhaliyey. 3 gool iyo 3 gool, cafwan, 3-3 ayay ciyaartu noqotay. Maxamed Cali Makeeno ayaa dardaray difaacida macallimiinta. 3-3 ayuu ciyaarta ka dhigay. 3-3. Macalin Muxiish, Faransa, 4 gool iyo 3 gool, 4 gool iyo 3 gool. Hoggaanku ayay qabteen ciyaartooyda macallimiinta. Mustafa Faransa ayaa weeraraaday, isagaa ugu dambeyntii shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 4 gool iyo 3 gool macallimiinta ayaa ku adkaadeen.